Wafdi isugu jira wasiiro, agaasimayaal iyo taliyaha Daraawiishta Koonfur Galbeed uuna hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa ay gaareen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaa magaalada ku soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax, isagoona caasimadda gobolka ku soo dhaweeyay wafdiga wasiirka.
Mudan wasiir, adiga wafdigaaga waxaa farxad noo ah maamulka gobolka Shabeellaha Hoose guud ahaan isagoo isku duuban heer degmo iyo heer gobolba inaan kugu soo dhoweyno degmada Markacadey, caasimadda gobolka Shabeellaha Hoose ahna caasimadda ganacsiga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad na soo gaarto maanta. Sidaas la mid ah waxaan diyaar u nahay inaan dhegaysano taladaada iyo tusaalahaaga si aan horay ugu sii wadno shaqada aan wakiilku u nahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo madaxweynaha iyo wasaaradaha kaleba inaan u qabanno shacabka gobolkan Shabeellaha Hoose. Guddoomiyaasha degmooyinka iyo gobolkaba waxay diyaar u yihiin taladaada iyo awaamiirtaada inay dhegaystaan. Sidaas si la mid ah annagoo ajiibeyna shirkii adiga aad iclaamisay oo ahaa in guddoomiyaasha heer gobol, heer degmo ay isugu yimaadaan xarunta gobolka, diyaar ayaan ku nahay, waan joognaa si aan u qaadano aqoon kororsi iyo seminaarkii aada ugu talagashay inaan ku hogaamino dadka iyo deegaanada gobolkan Shabeellaha Hoose ku nool. Si guud ahaana gobolka xaaladiisa way degan tahay, wax dhibaato ah kama jiraan marka laga reebo kooxaha nabaddiidka ah oo runtii shacabkan go'doomiyey iyo abaaro ka jira gobolka oo saameyn ku yeeshay shacabka qaybahooda kala duwan. Degmooyinka gobolka meelo kala duwan ayaad insha Allahu tacaala intaad degmadan joogtid aad tegi doontaa, waxaadna kula kulmi doontaa dad shacab ah oo abaartu ay soo saameysay oo u baahan garab istaag dowladeed u baahan.
Wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulaahi Xaaji Xasan ayaa ka mahad celiyay soo dhaweynta loo sameeyay.
Safarkaana may hayse guddoomiyahaba sheegi ujeeddo badan waa maroo shir guud oo guddoomiyaha iclaamiyey in isku weeriyey guddoomiyayaasha degmooyinka iyo gobolka oo inta ka dhiyo doona fursaddaasoo uunu ku faa'iidaysanay inuuna ku qiib galna. Thaaniyan, wasiirada iilajaraan iyo may andareernay oona guud ahaan an ku horgalna gobolka iyona xaaladiis, abaaro iyo dhibaatooyinka jiraan, xerooyinka qaxootiga mase barakacyaasha in oona seeno aragna dhibaatada jarta iyoona warbixin maarna una ku biyina insha Allah. Ujeedooyin badan kaasa wadana kulley hadda hadalkan guddoomiye hagaabaya, anina hagaabaye insha Allah muddo roogu doon usbuuc roogana insha Allah. Odayaasha dhaqanka goon ahaan anfadaan aragna bulshada qaybo.